Wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeenii 77 su'aalood iyo Axmed Baqaye xilqadiisii labaad ayaad caawa daawanaysaan. Waxaa marti inoogu ah qof aydan isku cusbayn, laakiin hadda YouTube-ka ku cusub. Marka ugu horreysay YouTube samaysto weeye martideena maanta, laakiin 3 sano ka hor ayuu YouTube-keenan hadda aad naga daawanaysaan nala aasaasay. Haddaba martida ayaan idinku soo dhaweyn doonaa. 77 su'aalood ayaan maanta ku tijaabin doonaa inuu si dhaqsaa uga jawaabi doono iyo waqtiga ay markaasi ku qaadato. Waad mahadsantihiin, jawaabihiisana waad dhuuxi doontaan. Channelkiisa laftiisana waxaad ka helaysaan dhanka profileka haddaad gashaan. Oo kusoo dhawaada mar kale. Waa tahay, kusoo dhawow Axmed Baqay iyo 77 su'aalood.
Waan dhowahay.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: maxaad maanta maalintaada ku bilaabatay?
Maanta waxaan ku bilowday inaan ciyaara daawado.
Maxaa kugu dhaliyay inaad YouTube furatid?
Wallaahi entertainment.
Maxaad u xiistay?
Dulkii hooyo.
YouTube-kaaga magacii horta?
Safar Jacayl.
Muxuu ka hadlayaa?
Barnaamijyo fara badan, nololaha, qurbaha, faamiliyada.
Noo sheeg macalinkaagii kuugu xumaa ee xasuustaada.
Macalinkayga igu xumaa? Macalinkayga igu xumaa wuxuu ahaa macalinka xisaabta.
Macalinkaaga kuugu wanaagsanaa?
Macalinka qur-aanka.
Sabab ma?
Waayo wuxuu ahaa qof dhiirigelin mar walba sameeya oo i dhiirigeliya.
Maadada iskuulka ugu jeclay?
English.
Saddex shay oo aad ku wanaagsan tahayna la wadaag.
Saddex shay aan ku wanaagsanahay: football.
Kow.
Tenniska.
Laba.
Iyo wax qorista.
Keebaad noqon lahayd saddexdan qof: qof soo jiidasho leh, qof caqli badan ama qof caan ku ah samaynta wax wanaagsan?
Haddaan halkaa ku yar sharaxo, soo jiidashada dumar baa loogu talagalay, laakiin ani ahaan rag ahaan aqliga.
Qof caqli wanaagsan baad noqon lahayd. Sheeg saddexda musician ee Soomaalida ugu wanaagsan adiga dooqaaga.
Right now mise before?
Obaal.
Right now Axmed Furunle, nin la yidhaha Mawlid Faarax.
Laba.
Ku saddexaad iyo Maftuux Cadceed.
Fanaankee heesihiisa markasta dhegeysataa?
Wallaahi inkastoo horta Soomaaliga aan ku badnayn, laakiin haddii la yidhaha fanka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Jubba ugu jeclay.
Cabdiqaadir Jubba. Haddaad noloshaada hal shay ka bedeli lahayd, muxuu noqon lahaa shaygaasi?
Waxaa ka bedeli lahaa dabeecadda.
Ciyaartii caruurnimadii aada ugu jeclay?
Ciyaarta carruurnimada ugu jeclaa dhuudhuumasho.
Saddex qof oo caan oo ku cajab geliya.
Saddex caan oo cajab geliya? Ani ahaan shakhsiyadayda?
Dooqaaga iyo dareenka naftaada.
Dee dad badan oo caanaa jira, macnaha saddex caana markaad tiraahdo, mas guud ahaan baad ka wada wadaa?
Dhammaan Soomaalida dadkaad taqaanay, saddex qof waa is leedahay saddexdaa qof waa admire.
Maxamed Khadar. Maxamed Khadar kow.
Kow.
Nin la yidhaahdo Nuuraddiin oo samafalaa.
Laba.
Iyo nin kaloo isna samafalo la yidhaahdo Kaariye.
Sax. Magacow qof caan oo aad is leedahay waxba kuma dhex jiraan.
Taa ka bogta.
Bas. Okay, saddex filimo oo aad ugu jeceshahay aflaamta guud ahaan.
Saddex filin oo ugu jeclaa?
Aflaamta.
Sholay.
Kow.
Oo Hindiya. Fast Furious.
Laba.
Iyo Kal Ho Naa Ho.
Hindiga aad weli soo xiisaysaa. Okay, waxa aad noloshaada samaysay oo aad ku faraxsan tahay?
Wax nolosheeda aan sameeyo ku faraxsanahay? Hadda ma ogi, laakiin way soo socotaa.
Weli hadda ma haysid waxaad ku faraxsan tahay. Meeshii ugu quruxda badnayd ee aad abid tagtid?
Meeshii abid ugu qurux badneed aan tago? Wallaahi iyada laftirkeeda welina meel qurux badan ma arkin nafteeda qancaysaa, laakiin gadaal baan kaala wadaagi doonaa.
Dadka Soomaalida taariikhiga, taariikhda Soomaalida kule, qofkee noqon lahayd?
Halkaa xoogaa yar jilci, maxaa ka wadaa macnaha?
Qofkee aad noloshiisa noqon lahayd haddaad dooran kari lahayd?
Haddaan shaksi noqon karo?
Ha. Hebel baa noqon lahaa haddaad hebel noqon karo.
Shaksigaa noqon lahaa waxa weeye Weersame.
Waa maxay da'da ugu wanaagsan ee in lagu guursadaa?
Qofka biniaadanka 25 ilaa 30-ka.
Maxaa qof lagu xushaa?
Diin, akhlaaqda iyo iimaanka.
Iyo iimaanka. Noo sheeg saddex shay oo aad ku xasuusatid dugsi qur-aankaagii.
Wallaahi saddex shay qoray dugsi qur-aankayga ku xasuustaa waxa weeye niyow wixii iigu xiisaha badnaa weliba aada u xasuusta waxay maalin maalmaha kamid ah waxa dhacday madrasada waxa la igu wariyey yani waa ina masaajidka tagto. Masaajidka maan tegin, laakiin waxaan tegey kubad. Dabeetana macalinka igu soo maray anoo kubad ciyaaraya.
Deetana oo ba lay geliyey markaan tegey.
Oo maxaa laga wadaa?
Yani waa shamsi waa laygu qaadatay adeer macali.
Shamsi wa duxaaha. Waraaqaad qortay oo aad ku faraxsan tahay ma jirtaa? Maxayse ku saabsanayd?
Waraaq aan shakhsiyan qoray mise nafteeda ka qoray?
Qortay adigu, ama cid u qor ama ujeedo kale u qor, aad ku faraxsan tahay ilahay waraaqdaasaan alla ilaha runtii oo qoraalkeeda ama ujeedadan u qoray ama siday konto ha ahaatee aad ku faraxsanayd.
Waa waraaq kamida dareenka nafteedaan ka qoray.
Jacayl bay ahayd marka?
Jacayl ah.
Okay, maxaad samayn lahayd haddii aad maalin cidi ku arkayn ama isqarin kari lahayd, invisible man noqon lahayd maalin?
Kole markaa waxaan tegi lahaa meel ku habboon oo qof biniaadmi kaga dhoweynba.
Isqarintaasi way khasaartay. Qofkee noloshiisa maalin ku noolaan lahayd?
Waad kusoo laba noqotay jawaabadii.
Maya, adigu wad kuma laba ujeeday kala saaran yihiin. Kuwaas qof taariikhi u ahaa, kana waa qof ku doonaha noqdo. Qofkee noloshiisa maalin ku noolaan
Anu aad horta waxaan u jeclay abwaanada. Allah u naxariiste, naxariista janna Allah ka waraabiyo Hadraawi.
Ilaahay u naxariisto. Xasuustaadii caruurnimadii, muxuu yahay shaygaad ka xishootid markaad soo xasuusatid?
Caruurnimo horta waa ciil laga weynaado kow dheh. Waana wax loo xiiso, waa wax laga xiisana.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaan waxaan soo oran karaa shay keliya u xiisay waxa weeye ka xiistay sax horta erag.
Ka xishootid markaad
ka xishootid. Ah, okay, hadal hilmaan kuma jiro. Shayga keliya ka xishooda waxa weeye niyo marka arko qof da-daada aan jirin ood ka weyntood ku dacdiyeyso.
Aad iyo aad. Oo tahay, xasuustaadii caruurnimo maxaa ugu fiicnaa?
Xasuustayda caruurnimo waxaa ugu fiicnaa marka waalidkayga ag joogay, farxadda waalidka.
Maalmaha fasaxa ama munaasabaduhu ay jiraan guud ahaan, maalintee ugu jeceshahay fasaxa?
Weekendiga, Sabti Axadda.
Marka Yurub laga hadlayo.
Marka Yurub laga hadlay. Markay wadankii noqotana Jimciya Khamiista.
Aad iyo aad. Haddii aad saddex cunto inta noloshaada ka dhiman cuni lahayd, maxay noqon lahayd?
Saddex cunto oo waxaa weeye, waxaan is odhan karaa niyow horta aad waxaan jeclahay bariiska. Waxa kaloon jecelahay shayga la yidhaha muqmada, oo iyaduna ah yani shay aada munaafacad u ah. Shayga saddexaadna waxaa odhan karaa khudaarta.
Qudaarta, okay. Adiga iyo dooqaaga iyo dareenka naftaada, cuntadee karan taqaan?
Wallaahi wixii cunto Soomaaliya oo dhan ba.
Wax kasta, maasha Allah. Maxaa ugu badan ee aad iibsataa markaad suuqa joogtid?
Cadarka.
Ko.
Kabaha.
Labo.
Iyo waxyaabihii kale soo raaraaca marka, laakiin wax muhiimka aada u iibsadaa waa kabaha, cadarka, saasa muhiima.
Unsi weli ma iibsatid?
Unsi wanaag baan.
Haddii aad ceesh la wadaagi lahayd qof taariikhda Soomaalida muhiim u ah, qofkuu noqon lahaa?
Haddii qof
Taariikhda Soomaalida muhiim u ah aad ceesh la wadaagi lahayd, qof ku noqon Ha.
ceesh la wadaagi lahayd? Oh, horta waa su-aal muhiima. Ceesh hadday noqoto, qof Soomaali caan miya mise qof caadi normal ah?
Taariikhda Soomaalida muhiimku ah.
Ku muhiim ku ah. Oh, waxaan jeclaan lahaa niyo Xasan Aadan Samatar.
Muxuu yahay go-aankaad ka qoomamaysaa?
Go-aanka Yurub ugu weynta.
Muxuu yahay buugga aad caruurnimadaadii ugu jeclayd?
Bug caruurnimada ugu jeclaa aniga waqtiga anagoo caruurnimadeed bugba manaa dhacay.
Nala wadaag buug xiise leh oo aad dhawaan akhriday.
Bug aan dhawaan akhriyey?
Oo xiise leh.
Bug la yidhaahdo niyo Nolosha.
Soomaali ba?
Oo Soomaali ah.
Yaa qoray talo?
Wallaahi waxaa qoray shakhsiyaad kamid a shakhsiyaadka Soomaalida qora, laakiin magaciisa ma xasuusto.
Maxaad isu aragtaa, ma hogaamiye mise la hogaamiye?
Absolutely hogaamiye.
Muxuu yahay shaygii ugu wanaagsanaa ee abid samaysay?
In farxaddii waalidka ka taliyo.
Haddii aad Olombikaada ka qayb qaadan lahayd, ciyaartay ku tartami lahayd?
Olombikada markaad tiraahdo, yani ma
Ciyaaraha Olombikada ee afartii sanaba mar la qabto, ciyaaro badan baa lagu qabtaa, ciyaartay ku tartami lahayd haddaad ka Kubadda cagta.
Footballsha dee, kubadda.
Haddii aad meel kale ku noolaan lahayd, halkee ku noolaan, halkee dooran lahayd?
Haddii aan meel ku noolaan lahaa?
Meel kale ku noolaan lahayd hadda halka ku nooshahay Ha.
Adduunka meesha doonta ahaatee. Burco.
Qofkee nool ee aad qoyskaaga ahayn ee ku cajab geliya?
Qof aan qoyskayga ahayn aniga oo i cajab geliya?
Ha.
Cabdirasaaq Khadar.
Dalxiiskaaga ugu wanaagsanaa ee abid noloshaada samaysay?
Dalxiiskii awd ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa dalxiiska ku tegay Dhagax Buur.
Haddii aad naanaystaada dooran lahayd, maxay noqon lahayd?
Naanaysta haddaa shaksiyan dooran lahaa anigu, wallaahi taas ma sheegi karan iyo shaksiyan iskuma arka waa.
Okay, waa kuma qofka ugu shactaraha badan ee aad taqaanid?
Allah yarxamak, Ajakis.
Ajakis ma istaqaaneen?
May, ma aqaan, laakiin Nin Soomaali oo dhan ay taqaano.
Guudka ka taqaan. Naftaada ma la hadashay weligaa? Maxaadse ku tiri?
Waxyaaba badan.
Maxaad ku tiri?
Nin nafteeda horta mar walba waxaan ka dardaraa shayga la yidhaahdo kalgacaylkii naxariista.
Inay iska ilaaliso mise inay samayso?
Maye, inay iska ilaaliso, sababtoo waa naxariis badanahay, laakiin dadka waxay u arkaa inaan marmarka qaarkood daciifahay.
Okay, haddii maalintu kugu xumaato, maxaad samaysaa si aad u wanaajisid?
Waxaan sameeyaa laba ragcadood sunnaan tukadaa.
Maxaad u malaynaysaa inuu yahay hindisihii ugu wanaagsanaa ee bini aadan sameeyo?
Dayax gacmeedka sida dadka tegayid oo kale.
Adoo hal kelmad kusoo koobaya, maxaad qoyskaaga ku qeexi lahayd?
Qoyskayga? Waa qoyskayga waa qoyska dunida ugu quruxda badan, waana qoys aad iyo aada u tiro badan oo aan soo koobi karin, kamana gayoonaysid marka.
Hal kelmad kusoo koob.
Waa qoys aad ka gayoonayn.
Ka gayaansha la'aan. Okay, waqtigee maalinta ugu jeceshahay?
Gelinka dambe.
Xilli sanadeedka waqtigee ugu jeceshahay?
Waa isku kay maalin waa maalintayda.
Xilli sanadeedka dee, gu, jiilaal, dayr.
Maya.
Kulli.
Waxaa ku jeclahay muxuu ahaa, gugaan ugu jeclahay.
Cuntadee ugu neceb tahay cuntooyinka adduunka?
Canjeerada ugu nacay.
Canjeeladeeda, canjeelada Soomaalida?
Canjeera Soomaalida ugu nacay.
Saddex qof oo caano dhintay ama nool oo aad jeclaan lahayd in aad waqti la qaadid.
Allah yarxam raxiimiin, Ajakis.
Kow.
Sooraan.
Laba.
Allah naxariista labadoodaba, iyo Cabdiqaadir Juba. Ninkaasoo fankiisa wax badan ka weydiin lahaa.
Juba. Haddaad madaxweynaha su-aal weydiin lahayd, madaxweynahaaga adiga ku doonaha noqday, su-aal aad weydiin lahayd, maxay su-aashaas noqon lahayd?
Madaxweyne Soomaaliyeed iska dheh.
Adiga kaaga haddaad su-aal weydiin lahayd, muxuu noqon lahaa su-aashaas?
Su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay, bini aadanka maxaad kusoo kordhin lahayd?
Haddaad magacaaga iska bedeli lahayd, magacee ku bedeli lahayd?
Magacayga haddaa iska bedeli lahaa, Guuleed baa ku bedeli lahaa.
Haddii aad samada u safri lahayd, afar saaxiibadana lagu ogol yahay inaad kaxaysatid, afartee noqon lahaayeen afartaa saaxiib?
Marka wixii munaafacaad la tahay.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa, hebel iyo hebel?
Laba ilaa saddex waa kaaga sheegi karaa.
Okay.
Horta Cabdisaaq Khadar waa mid halkan joogay, igama foga kale, sidoo qof aad aad iskaga jecel yahay oo yani karti badan.
Aad iyo aad.
Kalabaadna waxa weeye aniga walaalkay.
Laba.
Axmed Guuleed. Ma fahanti? Kastaxaadna waxaan ku oran karaa Elias wiil la yidhaahdo. Mid afraad kugu daray, wiil Liibaan la yidhaahdo.
Raganimo.
Ma fahanti?
Afartiiba waa ka hayaa. Waa maxay shaqada riyadaadu?
Shaqada riyadaydu? Shaqada riyadaydu waxa weeye qof kastoo bini aadana baahidiisa inaan tiri karo. Ilahay baa baahida tiri kara.
Qofka ugu wanaagsan dadka taqaani?
Qofka
Ugu wanaagsan dadka taqaani.
Qofka ugu wanaagsan dadkaa taqaani oo hooyaday.
Maasha Allah. Maxay ku wanaagsan tahay inaad walaalo yeelataa?
Taasi wax la isweydiiye maa. Waxa weeye nin aan walaal haysanin baa dareemi karaa waxay tahay noloshu, moogtahay. Walaaltinimadu waa waxa ugu qaalisan, waa garab, waa wehel, ma fahanti, waa garab istaag.
Haye, hal shay ay ku wanaagsan tahay noo sheeg.
Halka shay ku wanaagsan tahay waxa weeye, lacala haddii maanta taadi noqoto, xitaa family ahaan oo kale waa ku caawin karaa, ma fahanti.
Islaantaada dumaalayaan.
Bartood bay ka tahay.
Astaqfirullah. Qof caan oo aad ku dakran tahay ama ku dakranaan jirtay?
Qofba hadduu social media isticmaala, dadkayga maaha.
Haye, qof aad ku dakranaan jirtay, qofku doonaha noqdo.
Ma qofka kuma badakrin, su-aashaa gab ka dheh.
Sheegee naftaada ficilkeeda ugu jeceshahay?
Dareenka dhabta markaan dareemo qof liciifa, naxariis markay gasho, markaas ugu jeclahay.
Inay naxariis badan tahay. Maxaad ku wanaagsan tahay?
Waxaan ku wanaagsanahay waxyaaba badan.
Hal shay nooga sheeg.
Halka shay waxa weeye, yani shayga la yidhaha baarinimada.
Okay, tee jeclaan lahayd inaad 5 maalin dalxiis ku tagtid, Hargeysa mise Muqdisho?
Hoyga ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho.
Okay, waxa ugu horreeyay aad samaysid markaad safar ka soo geshid?
Waxaa ugu horeeyaan sameeya waxa weeye inuu first waxaan sameeya gurigeyga isku dayo inaan hagaajiyo.
Haddii aad hal meherad bilaa lacag ah uga adeegan lahayd, teebay noqon lahayd?
Anaa xageedii wadankii mise?
Dunida oo dhan meherad.
Dunidoo dhan.
Meherad aan oo aad ku adeegan lahayd.
Wallaahi no, niyad ma ku haya, gab ka dheh.
Okay, ficilkaad samaysay ee bad ku geliyey kee ugu darnaa?
Ficilkii ugu darnaa aniga badi geliyey.
Kelmad aad tiri ama ficil aad samaysay bad ku geliyey.
Wallaahi niyo, waxa la yidhi horta qofka biniaadamkii mar walba inuu is ogyahay wanaagsan, moogtahay. Wax hadal weli ani ahaan igu soo noqda, wallahi ma arkin niyo.
Waa tahay. Ciyaaryahankee taageerta?
Ciyaartoy shaksi ah? Waxaan taageeraa niyo nin la yidhaahdo Odegaard. Martin Odegaard.
Taladii ugu wanaagsaneyd ee lagu siiyey maxay ahayd?
Taladii ugu wanaagsanee laysiiyo, taladii ugu wanaagsanee laysiiyo waxa weeye intaan qeyrkaa kaa hormarin ka hormar.
Yaa ku siiyey?
Hooyaday.
Kee noqon lahayd qofka ugu shactaraha badan ama ugu qosolka badan leh magaalo ama qofka ugu caqliga badan leh magaalo?
Ma fahmin hadalka, ku celi.
Kee noqon lahayd qofka ugu shacbiyada badan leh magaalo ama qofka ugu caqliga badan leh magaalo?
Qofka ugu caqliga badan.
Waxaad noqon lahayd ciyaartooyga ugu wanaagsan tiim xun mise ciyaartooyga ugu liita tiim wanaagsan?
Ciyaarto ugu wanaagsan team liita.
Si adigoo kaliya lagu hadalayo.
No, macnaha yani waa kaabaysaa, soo maha?
Waa tahay. Haddii film noloshaada laga samayn lahaa, muxuu noqon lahaa? Ma film qosol ah mise film drama ah mise film action ah?
Wallahi waxaa odhan lahaa
Markaad noloshaada dib u eegtid.
Documentary.
Documentarygaasi ma action buu noqon lahaa mise drama?
Drama oo dareen ah.
Xeebaha intaad tagtay maxaa ugu wanaagsanaa ee aad ku aragtay?
Wallahi horta hal xeebba waxaan arkay xeebta ku taala Berbera. Xeebtana waxaad ku arkaysaa dad qurux badan.
Maxaa ugu la yaab badnaa aad ku aragtay xeeb?
Jawiga xeebta iyo guuxeeda markaad aragto.
Yaraantaadii maxaad ku taami jirtay? Maaha shaqadaada riyada, laakiin qofka markuu yar yahay waxbuu jecel yahay inuu noqdo. Maxaad jecleed inaad noqotid markaad yarayd?
Computer science.
Maalintee toddobaadka ugu jecesha?
Maalin toddobaadka oo dhan maalinta ugu jecelahay Jimcaha.
Toddobada cisho.
Jimcaha.
Jimcaha. Fariin u reeb naftaada taasoo aad rabtid inay sanadka soo socda hirgeliso.
Ah, wallahi horta waa hadal wanaagsan fariintan, laakiin nafteedu reebaya waxa weeye inay noqoto naf karti badan, wax qabsata, dadkeedana wax tarta, is anfacda, dadkeedana anfacda. Intaas sameeyo.
Waa tahay. Su-aashii 77aad bay taasi ahayd. Barnaamijkeena intaasa kusoo afbeeraynaa. Commentiga noogu soo qora martida labaad aad jeceshihiin inaan barnaamijkeena kasoo qabano.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin. Fadxina channelkiisa hoos buu yaalaa, soo booqda. Waa idinka iyo habeen wanaagsan.
Wanaagsan.